Of ambassadors and the opening of embassies. We will get that done soon. We agreed to work together to promote relations between our countries for the sake of mutual prosperity. We want to build an enduring and warm friendship, not only between governments, also between the people of Somaliland and the people of Israel. Since December 26, we've seen an authentic joy on display in Somaliland and also in Israel. We are truly moved to play a part in Somaliland's bold journey from independence to recognition. Following my instruction, the Foreign Ministry is working hard to build our ties across a wide range of fields: economy, agriculture, and much more. We recognize that water supply is a key sector for Somaliland. Therefore, we are glad to provide our assistance and expertise on this matter. A water expert was already in Somaliland. He conducted a survey on the natural resources and means of delivery. In the coming months, we'll bring local professionals from Somaliland's water sector to Israel for training. We'll also send Israeli experts here to help implement the new capabilities. In recent years, 49 children from Somaliland have undergone life-saving heart surgery in Israel. We are eager to help in medicine too, and also in education. We will also cooperate on defense and develop a strategic partnership.
Shirkan oo isugu yimaadeen xubnaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo iyo hogaankooda ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii u qabsoomay guddigan iyo halka ay mareyso howsha isxilqaanka ah ee dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa mara magaalooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo Luuq. Munaasabad si kooban u dhacday inta uu shirku socday waxaa xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee guddigan, Maxamed Xuseen Sheekh Xasan, iyadoo xilkan uu baneeyey guddoomiyihii hore ee guddigan, Ibraahim Faarax Bursaliid, waxaana looga mahad celiyey waxyaabihii uu qabtay inta uu xilka hayay.
Kulankan maanta waxaa ku kulansan guddigii dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho. Halka waxaan isugu nimid kadib markii, maxay ahayd, guddoomiyihii guddiga uu xilkii ka tegey oo uu iska casilay. Wadatashi dheer iyo istiqaaro fara badan oo lasoo maray, waxaa lagu heshiiyey in guddiga, maxay ahayd, dhismihiisii la baahiyo loona gudbiyo dadka ay qusayso oo dhan. Insha Allahu maanta kulankan arrintaasuu ku salaysan yahay. Waxaana rabaa in aan warkan kusoo dhaweeya guddoomiyihii hore ee guddiga, Professor Ibraahim Bursaliid, oo halka, maxay ahayd, xil wareejinta ku sameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa ii farxad ah, sharafna ii ah in aan u fadhino inaan dib u duubno guddoomiyihii cusbaa ee guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, tiimka fadhigooda Muqdisho ahaa, guddoomiyihii ay doorteen, Abukaato Maxamed Xuseen Sheekh Xasan. Waa ii farxad inaan xilka ku wareejiyo. Waa inaan aaminsanahay howlkarnimadiisa, hufnaantiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa oo sal u ah in ammaano aan ku aqaano, howl adag iyo karti aan ku aqaano, ikhlaasna aan ku aqaano. Waxaan aaminsanahay sababta usoo xusheen inay tahay in mashruuci uu sii socdo lagana guul gaaro haddii Ilaah awoodda loo ogolaado. Idinkama tegin, duruufo khaasa oo aniga ii gaar ah dartood baan u tegay, culays kale ma jirin. Waxaan hubaa in qofkii ceeb astura Ilaahay uu kun asturay. Waxaan rabaa guddiga fadhigooda uu yahay Baar Dheere ee loogu talagalay inay heer gobol maareeyaan inay guddoomiyaha cusub ka amar qaataan, xurmeeyaan, say iila shaqayn jireen ay shaqadii ula sii wadaan. Sidaas si lamidana guddiyadii jaaliyadaha inay guddoomiyaha cusub, Abukaato Maxamed Xuseen Sheekh Xasan, ay la shaqeeyaan iyo guddiga si hoose ula shaqeeyaan. Haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waxaan isku ognahay in fadliga dhexdeenna ah aanan ka tegin iyo inaan Ilaahay la hoos galno buundooyinkaas.
Iskuna kalsoonaano, ehelka iyo Soomaalida kalena la xiriiriyo, Soomaali weynna aan ugu baaqno inay mashruucan siday noola qaadatay ay noola qaadatay, insha Allah. Mar kale aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Guddoomiye, mabruuk. Hambaleyn keliya ma ahana, waa ducaynaynaa waana kugu kabannahay, insha Allah.
Ibrahim Bursaliid, Ibrahim Faarax Bursaliid, jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sidii aad noola soo shaqaysay, sharaftii karaamada lahayd baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon ku faraxsannahay inaadan naga tegin ee weli aad, maxaan ku idhahdaay, aad back up noo tahay oo guddiga aad la sii shaqayn doonto, insha Allahu, idinka Ilaahay. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu asturo, kuwii sababkooda wax badan ay ku qabsoomaan Ilaahay ha naga dhigo. Karaamo iyo sharaf ay noo tahay inaan weli shaqadii aan isla sii wada wadno oonan kala tegin. Professorkana waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ay khusayso arrintan, inuusan guddiga ka tegin. Xaalado farsamo oo gaar ah oo asaga qabsaday darteed uu, maxaan ku dhahay, shaqadii usii wadi waayey.
Waxaan u hambalyeynayaa horta marka hore guddoomiyaha la doortay, waana la shaqaynaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan baanu wada qaban doonaa. Awalna haddee waa wada shaqaynayno, waa nin aan garanayno waxqabadkiisa. Guddoomiyihii horena annagoo aada ugu mahad celinayna profesoorka, waxaan ma garanaysaa ka codsanaynaa mar walbaba siduu asagaba ballan qaaday inuu guddiga aqoontiisa iyo farsamadiisa ku garab taagnaan doono, gacanna ku siin doono. Intaas waxaa weheliya inaan baaq u jeediyaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, maamul goboleedyada, khaas ahaan gobolka Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsan yihiin gobollada laga hadlayay buundooyinku, dowladda federaalka Soomaaliya oo ayadu mas-uul ka ah mataqaanaa howlaha Soomaaliya u xil saaran buundooyinkaasoo buundooyin muhiim ahoo dalku isugu gudbi jiray ah, gobolka iyo maamulkiisa iyo jaaliyadaha gobolka ka soo jooda ee beesha ka soo jooda, waxaan iyo Soomaalida guud ahaan waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan sidii raggii horeba u sheegay, muxuu ahaaye, dhismaha dib u dhisidda ee buundooyinkaas oo baahin weyn shacabku u qabo.
Intaa kadib guddiga ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed dheer oo ay uga hadlayeen waxyaabihii u qabsoomay, iyagoo sidoo kale baaq u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada degta deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, baaqaas oo ku wajahnaa in ay si weyn uga sii qayb qaataan dib u dhiska ku socda buundooyinka muhiimka u ah marinka deegaanada gobolka Gedo.
Waxaa wadatashi yeeshay xubnaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayagoo Ilaah u tala saartay dadaalka ay wadaan inuu Ilaahay ku guuleeyo, waxayna go'aansadeen inay dib u habeey u dhisaan guddigii dhismihiisii, ayagoo mas-uuliyiinta soo socota u doortay guddoonka guddiga. 1, Maxamed Sheekh Xuseen Xasan, guddoomiye. 2, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, ku-xigeen. 3, Sheekh Cabdiqaadir Xasan Xaashi, xoghaye. Xubnaha guddiga hogaaminaya ayaa soo dhammaystiri doona xubnaha guddiga dhismaha xubnaha guddiga intiisa kale. Codsiga iyo gunaadadka iyo gabagabada, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba inay u istaagaan sidii buundooyinkaas loo dhisi lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.